Anuu qof oo xiriir jecel naga dhexeeyo ma jirto, Ridwaanow.
Dhigaha iyo afka Ismaqlaa miya?
Qays maa ka joogtid? Qays maa ka joogtid?
Wah, la yaab. Runta haddaa ka hadlo, gabadhaasi qof inta bilaadan wanaag loo sameyn karo u sameeyey.
Adi?
Aniga haa.
Okay.
Waxaan awoodi karo oo aniga taraankeyga u sameeyey. So waxaan ugu dirnaxay gabadha awoon ahayd. Maalin walba wuxuu ii qoray $5 inaan meeshaan ka qaato.
Okay.
Hada shantii dollar isu geeyey. Ani waxaan wataa marka telefoon la yiraahdo A10s, haddaa taqaani. Haa.
Samsung miya?
Haa.
Okay.
Aan wataa ani. Ayada waxaan u gaday mobile la yiraahdo A54. Qof oo ebel waxaa magaciisa qof catuuti eh oo kaale arag eh.
Atuuti maxaa laga wadaa?
Catuuti macnaa waxaa laga wadaa qof oo gym qaaday oo kale oo jirkiisa kala baxsan yahay.
Gym aa qaadi jirtay markaa?
Gym ma qaadi jirin.
Ilaahay ka dhigay.
Haa, min cindi illaah. Macnaa suqaar haddaa u taqaan.
Ah eh.
Aheedi galaal oo caatuubi anna madaxa iga soo heray.
Soo dhow, magacaa ka bilow iyo sababta meesha u joogtay.
Adiga gurigan ku dhawaayay page-kaaga Ridwaan Isaaq. In badan waan daawaday. Maanta anaan ku casuumanahay.
Soo dhow.
Waa dhawaay aad iyo aad. Magacayga waa Cali Maxamed Abuukar oo ku magac dheer Cali Qays. So waxaa halkan u imaaday laba barnaamij ama laba shay.
Okay.
Midda hore waa gabar oo is jecelnahay, xiriir naga dhexeeyo, inaan tijaabiyo. Midda kalena waa gabar oo xiriir naga dhexeeyey oo xiriirkii oo natiijo xumo ku dhammaaday. Ugu dambeyn waxay iga codsatay inaa oo aan cafiyo. Marka waxaan doorbiday si public ah inaan cafiso hawada u mariyo.
Way cafisku yani kaaga dalbanaysaa? Way ku xumaysay ma ayadaa gardarneed macna?
Haa, ayada gardaneed, hadda way garnaqsatay. Way garnaqsatay, khaladkeeda ay ogaatay.
Aha. Yani wax ku kala tagteen qaladka ayadaa lehay.
Ayadaa leedahay inta badan.
Okay, dib aa u dhiganaynaa.
Okay.
Jecelkaaga ka hormar bal.
Okay, jecelka ku hormarina.
Aha. Iga sheekay bal marka xiriirkiina intaas la socoteen iyo sababta aad u tijaabinaysa.
Walahi xiriirkeeni muddo adi 3 sano aan isla soconaa. So waxaa jiray iskuul oo private ah aan dhigi jiray. Iskuulkaasi kusoo biirtay. So marka maalin maalmaha kamid ah iskuulka waxaa la qabtaa tartamo. Marka abwaan aad u jeclahay Xadraawi, Allah u naxariistee, mid ka mid ah gabayadiisii ay soo qaaday meeshii taabuurkay ka jeedinaysay. Marka meesha soo istaagtay gabaygii oo ay bilaawday xoogaa haya jiitana ay kale dhankeeda.
Yani kasta waa kusoo jiidatay.
Haa.
Waa ka heshay.
Waa ka helay. So marka waxaan doorbiday isla markaasi inaa oo
Gabaygii ma ku jeclaatay mise quruxdeeda ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclahay aftahanimada. Sida oo meesha oo dadkaas fara badan joogaan oo qaabka ugu dhiiratay.
Yani geesinimada ay leedahay.
Yeah.
Okay. Intee joogtay markaa?
Markaasi waxaan joognay Marko, gobolka Shabeellaha Hoose.
Okay.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaan isku dayay inaan raadiyo. Isbuuc saasa u daba socday, saasa u daba socday. Adii ugu dambeyn waa is helnay. So anaa u tagay. Maalin maalintaas ma jirtaan oo meesha tartankaa soo jeedinaysay? Haa ay dhahday, way jirtaa. So marka lambarkaaga u baahanahay. Haddii siinaysa isii, hadday i ceerinaysin i ceeri, wax la garto waaye.
Labadaba adaa option u lahaatay.
Haa.
Okay.
Marka waa ku siinaya dhahday. Sidii lambarka qorqodanay, sidii meeshka barnaamijkii sidii iga toostay, muddo isla wada soconay, ilaa hadda isla soconaa.
Marka waxaa kasoo wareegtay waxaa isla socotiin ka wadaa macna.
Haa, adii 3 sano isla soconaa.
3 sano ka hor aa dhacaysa markaas baranaysiin.
Haa.
Okay. Waa gartay. Hadda marka maxaa u fiirinaysaa?
Hadda waxaan u fiirinayaa xoogaa yar gaabis aa imaaday.
Xaggee?
Xaggeeda.
Ma weydiisay marka?
Way weydiiyey. Marka waxay dhahday soo mashquul fara badan aa galay, jaamacadan bilaabay, saan waaye, kunduro haye. Marka anina xoogaa shaki ay galay. So waxaan isleeyahay maadaama gabadhan jaamacadda ay bilaawday. So meesha jaamacaddii
Qof kaloo sidii adiga camal uga helaa.
Haa, haddana marka way kasoo tagtay, Xamar ay imaatay.
Okay. Hadda waxay joogtaa?
Hadda Muqdisho joogtaa.
Okay.
Marka xoogaa yar anina dhan waa ka masiirooya marka. War waxaa isdhahay marka qoftan jaamacaddii bilaawday xarfaan kale meesha way joogjoogaane.
Meela ama gabay intay ka jeedaysa haddana qof kale ka hela camal.
Haa.
Okay.
Haa.
Okay. Marka adiga aad u jeceshahay ay ka dhigan tahay.
Dabcan.
Zaid u rabtaa weli.
Zaid mustaqbalka ka rabaa.
Maalintii ugu horreysay ee aragtay saa uga heshay, jacaylkii aa u haysay ilaa hadda u haysaa?
Haa, ilaa hadda oo haya serious serious, marna ma isbedelin.
Ma isbedelin marna? Ama wuu batayba?
Wuu batay maahine. Inuu nusqaamo laga yaabo. Haye.
Maxaa ku jeclaatay markii laga reebo dhiiranaanteedii, maybe firfircoonideedii iyo
Firfircoonideeda, dabeecaddeeda, habdhaqanka bulshada. Soo gabar dhacdhac badan maaha. Mar walbo oo bulshada ku dhex jirto, maasha Allah, gabar oo asturan oo mar walba wanaag ka sheekeynayso inta aanan ku arkay.
Saasaa ku jeclaatay marka.
Saasaa ku jeclahay.
Waa dooqaada.
Haa.
Qofka raadin jirta waa.
Qofkaa raadinaya, haa.
Maxaa mar horeba u xariisan weysay oo yani u guursan weysay? Haddii masiir kugu jiro isleedahay ama qof kale kaa dafa.
Soo guur waa igu jiraa, laakiin xoogaa yar waqtigaa i saacidin.
Waqtigiisuu ku ciilaya, ii sheeg.
So macnaha aniga waxaan marajac marka oo aniga meel aan gaaro oo nafsadeeda aan maareeyo kadib aan rabaa inaan guur gaaro. So hadda macnaha weli hadafkeyga kama dhawaanin.
Okay.
Orodan ku jiraa. Haye.
Marka hadafka ugu weyn ee guurka ka hortaagan maxaa waaye? Yani in just inaad shaqaystid oo taas maa ka wadaa mise?
So inaan shaqeeyo oo shaqa ugu filan aan helo kadib inaan guur u bareero rabaa. So hadda shaqa igu filan ma hayi.
Marka waxaas leedahay kastoo intaa beesadan raadinaysid adooba gaarin ama qof kaloo soo shaqaysta
Ama xariif oo dhexda soo gala isdhehe.
Oo diyaarsan.
Oo diyaarsanaa. Ilaahay ma kasa laakiin.
Ilaahay ma qadara.
Haye.
Hadday dhacdo maxaa dhacaya?
Wallahi dee wixii qoran gooni waa moogtahay, qadarta aniga ma celi karna. So haddii macnaa ay dhacdan waa qadar Rabbi, qadar Rabbi ma kor imaan karno.
Taas qadartaas ma rabtid.
Yaa qadartaas ma rabi, laakiin insha Allah inay is helno, adina isoo duceey, asxaabta la isoo duceey, inay is helno ku duceey.
Okay. So ayadaan ku hormaraynaa.
Insha Allah.
Magaceeda?
Xaliimo.
Xaliimo.
Ha.
Adiga magacaagana?
Cali. Cali.
Cali.
Ha, ama Qays, labadaba ii taqaanaa iyada.
Okay. Diyaar waay. Nambarkeeda? 261. Aha.
9.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waan fiicanahay.
Xaliima.
Hee.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo. Waa fiicantahay soo maaha?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Tijaabi jaceylkaagaan kuu soo wacay. Qofka ku tijaabinaya. Jeceyl ma leedahay?
Maya.
Qof qadka ku jiraa ku tijaabinayay. Jeceyl ma lihid?
Mm. Aan xiriir dhan ma lihi.
Qof adiga jecesha? Yaa?
Qofa ani jeclahay ma jiro.
What? Oo daacad ka ahaa because qofka wuxuu lahaa in wax idinka dhexeeyaan oo aad kuu jecel yahay weliba.
Qofa just wax naga dhexeeyaana?
Haa.
Maya, maya, maya.
Yaa jiro? Qof la hadasho ma jira adi?
Ani qof waa la hadlay, laakiin haddeer xiriir iyo jeceyl iyo ballan iyo waxyaabahaas dhan iguma xirno. Free ahay.
Maxaa kugu xiran? Yacni qofka hadashiin oo kale maxaa idin dhex mara?
Igu xiran ma laha. Qofna ma wada hadalno.
So adiga hadda lahaa qof wada hadalna waa jiraa.
Qof hee?
Hadda ma dhehaynin qof wada hadalna waa jiraa. Inkastoo ballan laga dhexaynin.
No.
Yaa?
Fiiri.
Haa.
Adi waxaa doonaysa soo qof oo xiriir jecel naga dhexeyso soo maahan?
Haa. Ama isqabtiin.
Anu qof oo xiriir jecel naga dhexeeyo ma jirto, Ridwaanow. Waxyaabahaas dhan wax baasta waaye.
Okay. La hadal bal qofkan.
Halo.
Halo.
Xaliimo.
Qays.
Iga waran.
Ma fiican, see tahay?
Oo kuladana. Maxay tahay isbeddelka?
Maxaa isbeddel ah?
Soo isbeddelka kaa arkoy.
Anigii adiga inaa kala tagna waa ogtahe, maxaa isbeddel ii leedahay? Marka isbeddel meesha ma yaalo sida saxda ah.
Gartay.
That's it.
Okay, nomad.
Maku anaad fiir, idhegeyso, idhegeyso Qays. Anaad xiriir maa naga dhexeeyo?
Ha. Saa hore kugu sheegay sooma.
Anigii aad xiriir maa naga dhexeeyo? Codsi luu ahaa soo maahan? Aniga si bareer cad ah makuu dhahay aniga adi nolosheena dib waa u bilaawanaynaa, diyaaraa ku ahay, makuu dhahay? Maku dhahay?
Mhm.
Maku dhahay haa mise maya?
Ay dhahday.
Maku dhahay?
Haa. Adi dhigaha iyo afka ismaqlaa miya?
Qays maa ka joogtid? Qays maa ka joogtid?
Wah. La yaab.
Waa mahadsan tahay.
Adam.
Maxaa sug, qosol guriga kugu dhacay?
Waa mahadsan tahay.
Maxaa? Sug bal muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay.
Xaliima.
Hee.
Ku jir bal, sug bal, inaan ku fahmaan rabaa. Kaas ka saar dhimale, waa maqli doonta, xagga iska dhig. Waxaa ku weydiinaa, maxaa kaala dhexay qoftaadi?
Xiriir naga dhexeey.
Xiriir shukaansi.
Macaane waa laynabuyaa.
Marna ma kala tegin?
Ma kala tegin, laakiin xoogaa yar saan ku dhahay nolosha dabcaruuna gaabiskaas yar lamahayne.
Huh.
Wax kale ma jiraan.
Maxay dhahaysaa adaa ka codsan inaad isku laabatiin, kaama yeelin ayadana, so waa isku riixaysa miyaa adi? Boos ciriiris maa ku jirta?
May.
Eh.
So ani kuma dhihin inaan nolosha heer ka gaaran sooma aan rabaa.
Maya, hadde fiiri. Waxaan ku dhahay maxaa isku aroosi weysiin, waxaa dhahday yani nolosha weli meel ma gaarin.
Haa.
Taas kala tag lagama wado, mogtahay? Haddaa isku ogtihiin idinkoo weli isla socdo oo isjecel ah, shaqa iyo nolol raadin kartaa, mogtahay? Ayada waxay ku dhahaysaa islama socno be, si adiga niidan kugu sheegayso in ayada la socotid, ayadana ay aaminsan inaad la socotid.
So sababta hadday kuu sheegma isbedelka meesha ka imaade.
Aha.
Bey'ada iyo dadka bulshada abidishaan dhihi karaa.
Ayada?
Haa.
Xaliima.
Waan.
Waa linabuya maa dhahda?
Walaalow dhegeyso.
Aha.
Adiga labadeena caawa lena soo dhex gasho soo maahan?
Ha.
Qofkan wuxuu daldalooy waxa ani fahmooy ma aan kow dheh.
Aha, se aheedan iga sheekee bal.
Mala idhegeyso, waa sax, wiilkan ani isxiriiraa naga dhexeeyey.
Ah. Okay.
Dad wada toosanaa ahayn.
Okay.
Oo problem dhexdeen mausan ka dhexeynin.
Aha.
Xitaa waa qofka familkayga dhan yaqaaniin.
Aha.
Waxyaabahaas dhan markii laga soo gudbo, maanta wuxuu taagan yahay heer uu ani dhahaayo isbedelaa kaa dareemo waxyaabahaas. Wuu iska aamusay. Waa sax, qofkan hadduu khilaaf idin dhex maro, idhegeyso, haddaa lacala qofkan iskhilaaftaan, khilaaf waa wax un la xalin karo sooma, wax lagu kala taga miya?
Goortee? Aha. Okay.
Wuu iska aamusay, ani bartiyaa ka aamusay.
Aha.
Marka qof anigii aan runtaa kuu sheegay, aniga usoo kala xanaaqsan, wax cuqdada ugu weyn aan qaada maxay ahayd mataqaanaa? Hotel intuu tago gabar sawir lasoo galo, habeen 6 saac statuska isoo dhigana, asaa anigi uu iga aamusnaana. Ani intaasoo dhan wax uma aanan haysanin.
Okay.
Nolosheeda go'aan ka qaatay, intaa u baahnaa wuu imaan waaye. Had anigoo iska labanoo wax iska baranayo, jawigay uu ii degan yahay, uu iga codsaday inaan noloshiisa dib ugu soo laabto.
Goortee marka uu dib kaaga codsaday in aad isku laabatiin?
Hadda sidan maalmahan dambe leh oo Ramadaankii ilaa iyo hadda.
Okay, marka maxaa ku tiri?
Fariimihiisaa kuu soo diraa wallaahi.
Muxuu ku yiri? Maxaa ku tirahday marka?
Hadduu ani inaba inuu inaba hadduu keeno.
Ani kuma niwiibe.
Aniga waxaa ku dhahay wanaag fiiri, wanaag waa kuu heyaa, laakiin qalbi ma heeyo oo dhankaa usoo janjeera.
Okay.
Wax xumiya?
May.
Qalbi iyo jeceel iyo dareen waxyaabahaasoo dhan waa ka gudbaadhay. Ani noloshaasoo dhan wadadaasa ugu soo tagay, qof gooniyaa noqday, mustaqbal leh, waxbarashadiis ku mashquulsan, howlihiisa iska wata, nin iyo xiriir iyo afaarahaas dhan waa iska daayaa ku dhahay.
Okay.
Laakiin adiga waxaa dhahay qof aan nolol wadaagnaa tahay, xumaan nagama dhexayso, sida wiilasha Soomaali Maxamed aa ula dhaqmaa kula dhaqmaa.
Ma ku dhahday saas?
Inaaf intaasa iskii dambeysay.
Maxaa u dhahaysay marka? Subal, waxaa ku weydiinaya, meeqa sana socotay ninkan?
Koolkiina waa jaraa walaalo ma yah.
Markaas baranayseen ilaa hadda meeqa kasoo wareegtay?
Ninkan 3 sana kasoo wareegtay anigoo form two ahaa isbaranay, haddana semester two ahay. Ubaxa intuu qoyan yahay hala waraabiyo, hadduu mar qalalo dib yaan lagu soo laabanin. Macsalaama.
Maxaa ku leedahay adigana?
May, hadalkana la yaabay, hadalkaad ku hadlaysan la yaabay.
Ma ka filinayna camal?
Ma ka filinaynin.
Waa
So hadda kuu sheegaa soo ma isbedelka iyo jawiga iyo soo bey'ada hadda ay ku nooshahay keenay. Bey'ada hadda ay ku nooshahay aa keenay aan dhihi karaa isbedelkan.
Yacni?
So kooda hore ee magaalo kale ku nool soo maha, magaaladii kusoo wareegatay, magaalo kale imaaday oo bulsho badan oo intaas lasii jaan qaaday.
Adi naftaada dee markaa rabtaa la hadli jirta sooma qofta sii sheegaysa?
Waa la hadli jiray, laakiin xogaa yar gaabis aa imaadan soo maha.
Gaabiska maxaa waa? Adi naftaada haddii qofkan markaa doontid un iskala hadashid, inta kale iska aamusid, gabar kale iska soo saaratid oo 6 bilood iskaga aamusid, mar la hadashid may kusii sugaya ayada? Macnaha ayada nafteeda dareen ma laho, choice ma lahan miya inay qof shukaansato oo
Choice way leedahay, qofka uma diidan yani.
Choicekeeda ka dhex arki weysay, macnaha inay serious inay ka aragtay. Gabar kale ma soo saaratay sawirka sii sheegayso?
Gabar waa soo saartay, laakiin gabar oo asxaab
Maxaa u soo saaratay?
Gabar iska caadi, isku fasal oo iskuulka isku fasal ahayn.
Maxaa u soo saaratay macnaha? Tan ayada xiriirkaa la dhexey moo idinkoo isku dhacsanaa gabar la soo gashay tiri.
So markaas aniga waxa ii heeday gabar waxay ahayd xaflad ay dhiganaysa, xaflad oo dhalashay. So marka gabadhaas u hambalyeynay ani. Xaflad hambalyeyn oo sawirka status saas u soo dhigay. Ha, wax kale ma jirin.
So
So ayada waxaa iska dhicisay xoogaa yarkaasay ka xanaaqday.
Intee kala aamusneedeen ayada hadda sii sheegayso?
6 bilo camal leh kala aamusnay.
Mar dhow ma ku laabato oo tiri xiriirka aan dib u celino?
Haa.
Oo soo celino?
Haa, ku dhahay.
Maxay ku dhahday? Way kugu adkaysa?
Way u adkaysaa. So hadda hadalka ay ku dhihisay isla hadalkaas ay igu dhahay.
Maxaa marka adiga weli niyadaad u sheegaysa in xiriirka la dhexeen haddaad maxaa saas ilahay?
Oo sidee?
So adiga laa waa isla soconaa, wax dhiba ma jiraan.
Waa isla socon, wax dhib ma jiraan. Ani haweenada dambe wada hadleyne. So hadda aan la yaaba lafa jacmo hadalkan ay ku hadashaan la yaabay.
Haddii hore ku tiri, wax hore ku dhahdo unbay haddana ku tiri, maxaa la
May, wax hore ii dhahday, wax cusub hadday dhahday.
Maxaa ka mid ah?
Yaa.
Maxaa ka mid ah?
Wax ba xiriir ma lihi, ma naga dhexeey.
Haddii xiriir aad ku laabanaya tiri, way kaa diiday. Xiriir ma u bilaabin soo maha? Dee dib xiriir waa lahaan jirteen, waa isku dhacdeen, waa kala yaacdeen, adaa kusoo laabatay, xiriiraa codsatay.
Maya. Maya, dhegeyso. Aan isfahano.
Waxay ku tiri xiriir ma rabin.
Aan isfahano, xiriir waa la heynay. Xilli isku dhacay ma la gaarinbo, xijira gaabisa imaada kala aamusnay, haddana dib u wacay. Saasay ahayd. Marka qof oo maanta oo la isku dhacay, xiriir oo la isku dhacay oo kala tege ma jiraan.
Adiga dhinacaada.
Haa, so marka hadalka dhan waxaa ka keenay intaas yar oo sawirka aan soo dhigay oo gabadhaas aan hambalyeynay. So xanaaqa ka keenay, dabeecaddeeda aqaana.
So ayadoo dib inaad iskugu laabatin aad ka codsatay kugu adkays, maxaa weli niyadaada u sheegaysa inaad la socotid? Maxaa ugu dhiiratay macnaha inaad tijaabisid?
Oo maxaa ugu dhiiratayaa?
Ah, ma isku laabanayna ma ku dhihin ayada?
Dhiirnaasha ina ku dhiirta inaan tijaabi anaa go'aansaday.
Maxaa ka filinaysa marka qof si private idinku u hadlaysin ku dhahay iskuma laabanayno?
Iskuma laabana hadda lay dhahday.
Ma haddaadi waxaa tiri aan isku laabanaa dhahay, hadalkii hadda dhehaysa ay dhahday ma dhihin?
Waxaa ku dhahday siyaadayd ubaxa la waraabiyo, hadalkaasay igu dhahday ani.
Micnaheed maxaa?
Macnaheedu tusaale camal mar hadduu qalbi jabo ama koobka bikeriga markuu jabo.
Intay waxa laaben ka hor ilaaliya laga wadaa.
Haa, marka hadalkaa dhan waxaa ka keenay intaa yaroo ani aan ka aamusi.
Marka uma qaadan adi, maya, uma qaadan hadalkaas.
Ani maya uma qaadanin, haa. So marka ani weli go'aankii la ku taagane.
Oo ah?
In hadafkii ka dhabeey.
Maxaa suubin doontaa marka hadda?
Kuley wax un waan samayn doonaa si privacy, laakiin.
So tan jecelkaada ay ahayd?
Tan jecelkeyga, haa.
Aha. Extana maxay ahayd ayadana? Iga sheekee bal. Ayada ku dhahday cafi miya?
Ayada dhahday cafi, ani si ani may dhihin. Laakiin wiil oo saaxiibnahay oo isku galaasahayne, wiil oo saaxiibnahay Xasan lahay, halkaa ka salaamaa, oo iskuulka markaan dhiganayna kaab class noo ahaa, ayaa fariintayda usoo dirtay. So ani lambarada dhan waa iska block gareeyey, so lambar cusub aan samaystay, wax dhan waa iska close gareeyey, waxa oo la igu yaqaanay. So lambar cusub aan samaystay, social media magac kale cusub aa lasoo baxay. Wixii hore dhan waa iska close gareeyey.
Okay. So ayada maxay soo tiri marka saaxiibka ah?
Saaxiibkay wuxuu tiri, horta way weydiisay, "Saaxiibkaaga aaway, intuu ku dambeeyaa?" Walaa saaxiibkayga mar dhow uu baxo, Nairobi buu aaday dhahday.
Yeah?
Nairobi buu aaday ku dhahay. Markaasi waxay ku tiri, "Niyow, saaxiibkaa fariin ii gaarsii inuu cafiyaan jeclahay. Aan hadda wali guursaday," dhahday.
Wali guursaday. Mar waan ahay. So marka habeenkii ma hurdo, mar walba asaa ka fikiraa. Macalina u tagay, qur'aana isoo saaray. Just mar walbo xaaladii lagu dhex jiraa.
Maxaa haysta marka?
Waa weydiiyey, maxaa ku helow dhahay. Marka ninkeyga arrintan u sheegay dhahday. Marka wax walba u sheegay oo ani asiin dhex maray. Markaasuu ninkii igu yiri dhahday, ninkaasi haddaa lambarka haysid wax xafiiska dalbo.
Ninkeeda kula soo taliyey?
Haa. Marka ani meel aan ka wacay malo dhahday, lambar ma ka hayi, lambarkii Soomaali markuu joogi wuu iska dansanyaa, wuu isku bedeli miyaa ma ogi, laakiin wiil saaxiib ay yihiin aa jiro, wiilkaasaa raadina u tagaa. So marka wiilkii ay is heleen, fariinta uu soo gaarsiiyey. Marka maalin dhaweedii soonka dhexdeeda anoo 12 ka joogo, TikTok meelaha iska joogo, TikTok magaciisa ciyaaraan fiirsanin mala ciyaare. So Man City yaal markaa ciyaaraysa. Markaasaa TikTok luuqa igu soo qabtay, waa wada hadalnay. Markaasaa lambarkeyga u diray, WhatsAppka igu soo qabtay, saana wax u jiraan oo dhahay. Gabadhaas waa tabashanaysay, cafisay kaa dalbatay. Hadday suurtagal tahay iska cafi. Diyaar baan kulleyba hore ani mar wax muu qabanaan dhahay, waa iska cafinaa. Marka waxaan doorbidaysay public ah inaa cafiska hawada aan u mariyo.
Okay. Waxaan weydiinaa, gabadha xiriirkiina suu ahaa, see u kala tagteen waay?
Horta xiriirkeeni wuxuu ku bilowday, soo marka aniga markaan degnayni, markaa ka guurnay, Xamar u guurnay. Soo markaa Xamar u guuray, nolosha Xamar aa la jaan qaaday, iskuula meesha ka bilaabay.
Adig?
Haa, waxbarashada meesha kasii watay. So marka iskuulka aan ku biirayay, ayay iskuulkaasaa dhiganaysay. So anaa iskuulka 2 bil camal dhiganayno, waxay kusoo aaday maalinta macallimiinta. Maalinta macallimiinta ay kusoo aaday. Marka barnaamij waxaa la igu qoray, barnaamij la igu qoray oo meesha xaafad laga soo jeediyey.
Xaafad?
Xaafadda maalinta macallimiinta ahayd.
Xaflad, xaflad.
Haa.
Okay.
Barnaamij waxaa la igu qoray xiriiri ah. So dadka markay soo baxaan hebelkan oo keen wiil sheegaya. Xiriiri la igu qoray. Marka bes markaa meesha istaagay, baasha waa qurxinaya, ma ogtahay? Anigu waa form fasalka form 4 ka socda, saan waay, sida waay. Adi baasha waa qurxiyay. Bis xafladda way dhamaatay, maalinta labaad la isku soo laabtay. Bis break time markaa la gaaray, iskuulka waxaa ku dhex yaal marka makhaayad. Anoo makhaayadii dhex fadhiyo, gabar ayaa ii timaaday. Ayaa islaantay, xaaladaada waa fiican aan dhahay, maasha Allah, si kale. Niyo shalay ku arkay markaa masrax saarneed, aad weliga waa laade.
Ayada kaa waashay.
Ana waa kala badbatay.
Waxay ku tiri way ku fadhida camal.
Waa kuu fadhiniyo intay aad iftaanimada xagga ku baratay, ma ku dhalatay mise iskuul u gashay? Anna xoogaa xariifan iska dhigay, wallahi iskuul ma u gelin, anoo macnaa aftahan leh is arkaan dhahay oo wax baasha kala tuur ah. Haa. Sidii markaa imbaqaad markaasaa la dhahay, lambarkaaga ma heli karaa? Diyaar waan dhahay, lambarkaa la iga qortay. Ani keedaan qortay. Alcamuum adi baasha way bislaatay.
Sheeko iyo shukaansi ay gashay.
Haa. Baasha way bislaatay, waa la jaan qaaday. Laakiin Ridwaanow, runta haddaa ka hadlo, gabadhaasi qof inta bilaadan wanaag loo sameyn karo u sameeyey.
Adi?
Aniga, haa.
Okay.
Waxaan awoodi karo oo aniga taraankeyga ah waa u sameeyey. So waxaan ugu dirnaxay gabadha agoon ahayd. Agoonnimada aan ugu dirnaxayo, wax walbo aan awoodo xoogeyga aan isu geeyo waa u sameeyey. Laakiin ayada garaadkeeda ma aqaan wax bedelay. So xitaa maalin mar waxaa sameeyey asxaabteyda, xitaa marmarka qaar markaan la hadlo la yaabaa. Midkaan saaxiibkii waaye, marmarka qaar markaan u sheego wuu la yaabaa. So maalin waxay dhacday, ayada waxay isticmaali jirtay telefoon yaryarka. So WhatsApp iyo waxyaabahas ma isticmaali jirin. Call caadi ka wicina wada hadli jirnay. So marka iskuulka markaa fasaxa la galay, inta iskuulka fasax loo jiray, wiil oo saaxiibnahay waxaa u furan meherad oo lagu iibiyo dharka sportiska. Meeshaasaa ii tagay, aan tagay, meeshaasaa ka shaqa bilaabay inta iskuulka xirnaa. Qalabka sportiska iyo fanaanad la buufinayo, waxyaabahaas dhinac ka gale. So lacagaan aruuriyey marka. So marka maalintii adi $5 qaadanay. Saaxiibkii uu isiinay.
Okay.
So meesha isoo leh ani shaqadan qabanayay, waxaas isii ma dhihin. Laakiin maalin walba wuxuu ii qoray $5 inaan meeshaan ka qaato.
Okay.
Adi shantii dollar isu geeyey. Ani waxaan wataa marka telefoon la yiraahdo A10s, haddaa taqaani.
A10.
A10s.
A10s.
Haa.
Samsung miya?
Haa.
Okay.
Aan wataa ani. Ayada waxaan u gaday mobile la yiraahdo A54.
Oo Samsung ah.
Oo Samsung ah.
Laakiin ka fiican.
Haa.
Ka dambeeyo.
Oo ka dambeeyo. Aan u gaday.
Jacayl iyo wanaaga u haysa.
Haa, halaas bis waxaan isdhahayay. Soo marka mobilka yaraa ay wadatay waa ka halaabay. Marka hooyo waxay ku dhahday ani hadda lacag ma hayi.
Hooyadeed.
Hooyadeed, haa. Iska sug intii macnaa bisha ka dhamaanaysa camal waxaa isku tutuusina telefoon aan kuu gadaa. So ana marka habeen walba waxaan u bartay in hadalkeeda aan maqlo. Magaciisa kaftankii baashaalkii. Habeen bas 3 beri ma is maqlin, baashaalkii ma jiro, wixii ma jiro. Marka waxaan isku dayay inaan telefoon u gado. Lacagtii aan ururinayay aan isku dayay telefoonkii aan u gaday. Marka telefoonka cusub ma ku gedin. Cabdilshiidiyaan tagay. Xoogaa mid macmal eh, iska normal eh.
Second hand.
Second hand ah, mid oo saaxiibna asxaabtay iska badneed ani. Aan u tagay oo telefoonada iibiyo. Adi qiimo macquul ah u igsiiyey. Markaasaa marka uu dhahay telefoon fiican oo gadanayso ayaa u rabtaa. Markaasaa wuxuu walaashiin u rabaa.
Laakiin waxay u rabtay jacaylka.
Jecelkii u rabay, haa. Gabadhii u geeyey. Horta markaa telefoonka u geeyey gabadha way faraxday, maasha Allah sidoo waay. So marka isbedelka waxaa imaanaya marka aan telefoonka u geyno waay. Isbedel weyn aa imaanaya marka. Telefoonka u geeyey ee waxeeda sababkeeda waxayba kacsantay. Ayay ka horba ani inta iskuulka aan kusoo birin ka horbo xiriiray soo sameysay, marxaladay soo martay ayada.
Waa kaa weyneed kastoo khibrad ahaan ay kaa lahayd xiriirka iyo shukaansiga.
Haa.
That's why ay kusoo approach garaysay markii horeba ku tiri waa shidan
Waa shidanta wali u akhriyno.
Adigna miskiin ahayd.
Ana miskiin iska ah marka oo meesha ku cusub jiig weyn ma la qabsanin marka.
Xiriirkii kugu horreey buu ahaa.
Haa, xiriirkii guriga haa.
Okay. So gabadhii hore ee ka sheekeynaysay jacaylkaaga ma isbaran markaa?
Weli ma isbaran marka aan ku laabanaa waay.
Oh, okay. Markaa ku laaban doontaa iskuulka sii wadan marka saas isku baranaysa meetaa. Okay.
Alcamuum adi telefoonkiyaa u geeyey gabadhii. Marka telefoon u geeyey habeenkii markaa waco telefoon ma laga qabanayo. Qad WhatsAppkan online waaye. WhatsAppka ka waaye waxaan ka wacaa magaciisa Messengerka ma la qabanayo. So maxaa koos geliyana isbedelka maxaa keenay? Bis mid saaxiibna ayaa jiro oo la yiraahdo Cumar, halkaanaan ka salaamaa. Arrintaa u sheegay saanaa jirtaa oo dhahay. Lambarkeeda isoo diray dhahay. Marka lambarkeeda u diray. Marka ay gabadha waxay badi isticmaashaa linkiyada WhatsAppka la isku dirdiro.
Share.
Haa, dhowr ragay linki saas kusoo saaray.
Ayada.
Haa, ani markaa arko xanaaq boqolka mase waa isku dardarsama ani dhan. So an waxaa iska dhaadhicin adiga jaanis waa lagu waaya camal miya mobilkii miya saan waay. Wax xun baa isku dhaadhiciyey. Marka iskuulkii la soo laabtay marka fasaxii dhamaaday. Waa isla dhadanay kulanay. Markaasay dhahday Cali miya? Haa. Maya mobilka soo ana ma lihi. Maya lambarka soo ana ma lihi. Goortaa doontaan kaa qabanaa goortaa rabaa ku dhegeysanaa camal. Ana waa yaabay. Walaalahay maxaa kugu dhacanay isbedelkaa maxaa waaye? Ana weligay ma isbedelin dabeecadeyda saan la ahayd. Marka isbedelka dhankaaga waa la yidhi. Sheekadan aan lagu soo rogaybo.
Okay.
Waa lagu soo gidiyey.
Adaa qaldan.
Anaba khaldanbo. Waa yaabay gabadhii adi ihtimaam badanaan siinayay wixii waa adi xaaladeedii si kale noqotay. Iskuulkii ma aaday, gurigaan dhex fadhiyaa. Mid walaal nahay waa yaabay. Arrintii ciddii u sheegay. Bis midii lashtay waa i waday marka dhakhtar u geeyey. Dhiiggaa laga qaaday. Adi qofka
Yani waaba xanuunsatay.
Waaba xanuunsadaha. Qof hebel waxaa magaciisa qof catuuti eh oo kaale arag eh.
Atuuti maxaa laga wadaa?
Catuuti macnaa waxaa laga wadaa qof oo gym qaaday oo kale oo jirkiisa kala baxsan yahay.
Gym aa qaadi jirtay markaa?
Gym ma qaadi jirin.
Ilaahay la ka dhigay.
Haa, min cindi illaah. Macnaa suqaar hadda u taqaan.
Maxaa suqaar ah?
Qofka aad macnaa ka macnaa gym kala baxsan, jirkiisa kala baxsan oo adi soo jiidasho leh.
Ah, eh.
Aa aheyd galaal oo caatuubi anna madaxa iga soo heray.
Madaxaaga jirka ka weynaada.
Haa. Marka dhakhtar xaafadda ka mid ah aa lii geeyey, dhakhtarkii kaaday iyo dhiigga igu qaaday. Adi baaritaan dheer wax walba negative negative ay soo baxeen. Dhakhtarkaa yaabay. Marka wiilkii isoo wuxuu dhahay. Marka ani dhakhtarka qalguuna ugu galanay maxaa ku daaro dhahay see wax u jiraan. Marka dhakhtarka wiil dhalinyaro ah iska xaafado ah marka oo balooni waxa is dheelno wax kama qarsi jirin. Saana wax u jiraan anay saana saan waaye marxaladana dhacday waa yaabanaya marka. Marka uu dhahay gabar ayad ma ahan dhahay ayad kaligeed gabar ma aha. Fahmino kumanaan gabdhaa jiraan.
Sax.
Adi dhiirgelin u siiyey.
Marka waxaan dhahay, soo ku hilmaami kara gabadhan? Walahi waxaa ku hilmaami kartaa, u dhahay, bey'ad aad joogtid ama magaalada aad joogtid ka tag, soo magaalo kala tag, dad kala baro, dadka baro, bulshada dhexgal. Okay, diyaar baan dhahay. Waanada oo dhakhtarkan qaatay bis isla markaasaa go'aan gaaray, lambaradii wixii dhan waan bedelay. Markaa ku laabtay anoo marka adi 3 week camal aan joogo, marka waxaan bilaabay iskuul private bixini oo luqadda Ingiriiska lagu barto. Iskuulkaasaa ku biiri. Adi ayadoo hilmaamay, alxamdulilah. Stresskii, welwelkii, wixii dhan
Daaqaday ka baxeen.
Daaqaday ka baxeen. Alcamuum adi iskuulkaas markaa geliyay, asxaab cusub aan bartay oo ninkaan ka mid yahay. Adi meesha adi nolosha meeshaasi aan baqaaday.
So ninkan waxaad asxaab ku aheedeen?
Markuu asxaab ku ahaynay.
Intan waa isla joogtiin?
Intaan isla joognaa. So ninkaan hal meel kusoo kornay.
See ku dhacday?
Ko ana markaa ku dhashtino.
Maya, yani in adna Nairobi soo aadis, Nairobi soo aadaan ka wadaa, family intii inta maa marka dambe isku arki doontiin mise?
Haa, si macnaha.
Maraa soo baxdeen?
Maya, asaa iga soo horeeyey. Asaa iga soo horeeyey.
Sax, marka asxaaba yeelatay, noloshii waa isbedeshay.
Noloshii waa isbedelay, ayadii I don't care, ihtimaam wixii dhan waa iska iloobay. So iskuulka markaa bartay, hadda gabadha isla socono aan meesha iska baranay. Bis markaa iskuulka dhameynay, Xamaraa ku laabtay. Xamar markaa ku laabtay, asxaabtii Xamaraa isku baranay, waa is aragnay, waa is salaanay. Kadib markaa aad soo aaday waay inta markaa soo aaday kadib, adi 3 bilaa jooga, adi 2dii Febraayo imaaday 2000 hadda lagu sanadka lagu jiro. Adi week camal joogo aa wiilkaana isoo wacay.
Wiilkee? Kii haddaa sheegaysa?
Oo Xasan la yidhaahdo.
Okay, saaxiibka.
Haa.
Waa asxaabkeedeen?
Haa. Arrinta gabadhaana uu sheegay marka.
Wuxuu ku yidhi markaa?
Gabadhaasaa is aragnay, cafisa Cali ka dool beriyan yidhahday, meel aan ka wacaya male. Adi haddaa lambar ka haysid wac. Aan lambar ma ka hayo, laakiin TikTokaa friends ka nahay, TikToka ka raadina, haddaan helo arrintaa waa gaarsiinaa. Marka Caliyow, saasaa wax u jiraan, ninka raga ninagaa tahay, qoftan dumar waaye, xaaladda sii bay ka noqon kartaa. Marka adigoo macnaha Ilaahay dartiisii fiirinay, gabadha iska cafiyo dheh. Diyaar baan dhahay saaxiibkii.
Marka hadda waxa u imaaday marka?
Marka hadda waxaa umaaday inaa cafis habada u mariyo.
Hadda marwo waa?
Haa.
Waa la qabaa macna?
Waa la qabaa hadda, si asi ash ii sheegay waay. Marka hadda waxaan dhihi lahay, walaaley, cafis baa iga tahay, ani wax kuma qabi, Ilaahay dartiis aan kuu cafiyey, noloshaa hor u wado, nolol qurux badan, owlaad qurux badan aan ku rajeynaa. Haa, yaa isdhihin Cali weli cuqdada ii qabaa, weli naceebkii uu qabaa, waxyaabahaas is dhihin.
Qalbi wax kugu haystiin.
Soo cafis aa iga tahay, 114 quraanka cadadiisa kugu cafiyey, walaasheedaa tahay, noloshaa hor u wado, taasaa dhihi lahaa.
Cafisku wax fiican waa. I think inay ku maqshaa umalaynaya.
Inay maqashay.
Ayadana farxaday u tahay in
Adina farxa kuley muuqi fiidiyoga inay daawata rajeynaa kuley.
Intee joogta hadda marka ayada?
Walahi ay Xamaray joogtaa, Xamaray ku ogahay.
Oh, okay.
Kuley qof update waa ayada, social media way isticmaashaa. Way kala badan tahay ayada. Fiidiyoga inay aragta rajeynaa insha Allah.
Telefonkaaga weli inay ka daawataa laga yaabo social media.
Walahi.
Mise waa la guursaday?
Walahi meeshii doonta ayaa ka aragta, kuley aniga cafis ay iga tahay.
Okay.
Haa.